Waxaan maanta ka bannaan baxaynaa guddoomiyaha degmada Hodan ee la dilay, Cabdixakiin, oo cadaalad darrada lagu dilay, isagoo hore loo dhaawacay oo loo dhibaateeyey, oo degmada Hodan degmooyinka ugu amniga badan ay ahayd ee loo dilo maantay. Wanaagga degmadiisa oo ka samaynayo horumarka maadaama la arkay inuu dhaqdhaqaaqayo, saasaa lagu dilay. Dowladdaana dishay, dowladdaanuna cadaalad darra meesha u joogtaa. Nimanka fadhiya oo fadhiya madaxtooyo, fashilka ay fashilmeen ay annaga nagula gurguurayaan, ay nagula soo magaciisyadaan. Cabdixakiinna waa inuu cadaalad helo. Ragga kaloo saraakiisha oo loo soo adeegsaday inay Cabdixakiin dilaanna inaysan ka dambaynayn, taas ha ogaadaan, ha ku jiifaan. Midaasa anagu u sheegaa Farmaajo. Cumar Filishna waxa uu yidhi Cabdixakiin waxa uu ku dhintay, uu yidhi iska hor imaad. Cabdixakiin iska hor imaad kuma dhiman ee mushin loogu talagalay. Shalay 8 saac oo soo degay, waa loo diyaariyey, beekaamiya loo dhigay. Cabdixakiin waa la dilay. Haddausa cadaalad helna, Xamar xasilooni heli maydo. Weliba degmada Hodan waa la isku dilaa, guryahana la iskugu dhacaa, waana ha ku fashilanta. Cumar Filishna waxaan leeyahay, midda oo ku hadlay waa inuu ka bixiyaa oo u tacsiyeeyaa dadka asaa noo tacsiyey, oo wuxuu yidhi waxaa ku dhintay Cabdixakiin, waxaa ku dhintay Karanko.
Maaragtay, banaanbaxa maanta ka qayb gelaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada amni darra ka jirto. Maalin walba dadkii baa lagu laynayaa. Xalayna waxaa lagu dilay guddoomiyihii maaragtay degmada Hodan. Amni darradaasna waxaa waaye waa fashilka dowladda federaalka iyo amniga inay ku fashilantay waay. Waxaa waaye amniga wax waa laga qaban waayey. Baaritaan been ah iyo mataqaanaa iska daba wareeg ma rabno. Waxaa waaye in laismishimo lama rabo. Waxaa waaye magaalada waxaa u malaysaa inay kala guur inuu ka jiro. Waxaan rabnaa markainaan caddayn in dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay amnigii maanta inay ku fashilantay. Sababtaa u soo bannaanbaxnay waa dilkii xalay guddoomiyaha loo geystay iyo dilka habeen walba loo geysanaya dadka indhaha u ah bulshada.
Anigoo magacaygu iyo Caashe Cabdulaahi Xaashi, waxa maanta qorraxdan iyo bannaanbaxan inaan abaabulno oon soo istaagnana taagay waa dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho. Gaar ahaan annagu waxaan degannahay degmada Hodan. Ree Hodan haddaan nahay, guddoomiyahanagu waddankanaga wuxuu ka qabtay horumarow gaarsiiyey degmadanada horumarow gaarsiiyey, degmadanada horumarow gaarsiiyey. Waxaan ka rabnaa guddoomiyihii degmada Hodan wixii dilay cadaaladda miiska wadahadalka in la keeno.
Waan ka xunnahay. Waxaan taagannahay isgoyska Tarabuun. Waxaan joojinay socodka gaadiidka ilaa weli dowladda wax kama aanan helin. Banaanbaxeenna wuu soconayaa ilaa laga helo xaqii Cabdiraxmaan Cabdixakiin Dhagajoon loo geystay, in uu soo istaago xaqaasi loo geystay, dilalkii walaalkeen loo geystay. Shalay ayuu imaaday walaalkeen, 8 saac ayuu soo galay. Xalayna waxaa loo dhigay mission in aan caadi ahayn. Waxaan ka soo horjeednaa walaalkeen dilkii loo geystay. Waxaan doonaynaa cadaaladdiisa inaan helno. Waxaan doonaynaa xaqiisi inaan helno aan doonaynaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.